Bismillaah. Waxa weeye, halkan maanta waxaan ka salaamayaa hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba. Mar labaad waxaan salaamayaa hablaha reer Somaliland. Hablaha reer Somaliland waa hablo aada u qaaliya, hablaha Soomaaliyeedna waa hablo aada u qaaliya. Hablo kala dhaca ma aha hablaha Soomaaliyeed meelay joogaanba. Hablaha reer Somalilandna waa hablo aada u qaaliya. Hablaha Isaaqna waa hablo sharaf mudan. Hablo la caayo iyo hablo la canjarafeeyo iyo hablo kiliiba laga soo furto toona maaha. Ina wuxuu ninkii jiray, inantu waa meel xunjoog. Inantu dee xaafadooda ku koobnaan mayse, meel kaley nasiib ka helaysaa, meel kaley ka sheekaysanaysaa, waa meel kaley tegaysaa, calafkeedaa meel kale gelaya. Waa meel xunjoog. Inantii in la caayo iyo in la aflagaadeeyo in adeerkeed kiliiba kasoo furto toona maaha. Waa markaad adigu ninka Isaaqa uu inanta caydo ee aad kiliiba kasoo furatee mee baableyshina u soo gasho, ninka kalena muxuu ku samaynaya? Aad iyo aad baad u khaldantii. Hablahana caydaha laga daayo. Anigu mar dambe ma arki karo inan la caayayo. Hablaha ha la daayo. Hablaha waxaa la yidhani waa meel xunjoogay. Hablaha ha la daayo, khalad kala joojiya. Hablaha caayana mar dambe, mar dambe inantaas oo la caayaya ayaan arkay. Hablahana waxaan leeyahay, awalba waa iska adkaydeen. Halkaa joogtaanba hablaha Isaaq haddaad tihiin, idinkaa iska adag. Halkaa joogtaanba hablaha reer Somaliland haddaad tihiin, idinkaa iska adag oo isku filan. Iska adkaada oo sidiina ahaado. Hooyo, iska adkow, isku tasho adigu isku.